Dadka MOU-ga markii aan la joogay ereygaan waxaa nin waliba wuxuu raacayaa danta dalkiisa. Danta dalkiisa waa maxay? Waxay nagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa. Wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama.
Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo Etoobiya oo hadal lama filaan ah ku dhawaaqday, iyo sidoo kale ciidankeedana heegan sare ay gelisay kuwa dhulka iyo kuwa cirka intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ciidan ka dalbaday Eritrea, isagoo weliba ciidankaasi la sheegay inay mar dhow ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa odayaasha ama nabadoonada beelaha Hawiye oo iyagana si adag ula hadlay xildhibaanadii taageeray ee Etoobiya iyo kuwii raaligelinta ka bixiyey intaba, kuna tilmaamay inay yihiin khaa'in wadan, maxkamadda in lasoo taago ka codsaday. Muuse Biixi Cabdi oo isagana taageeray Etoobiya goob fagaara ayuu ka hadlay, yiri Etoobiya waa walaaladeen, waana garab taagannahay, heshiiska MOU-gana waana dhaqan gelinaya. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan kusoo qaadan doona hadii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Sida hadda aada bilow ku arkeyseen, waxaa hadlay dad badan baa hadlayay, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa nabadoon Cabdinuur Axmed Diire. Waa odayga Axmed Diire aad wada garanayseen, wiilkii u dhalay weeye oo asana nabadoona. Wuxuu mataqaanaaye uu ka hadla dulmaray niman xildhibaano ah oo shalay hadlay, sheegay inay raaligelin ka bixinayaan ama ay raaligelinayaan xildhibaanadii taageeray Etoobiya ee Digil Mirifle. Waa nimankii Etoobiya taageeray iyo raaligelin siiyeen, way ka hor imaadeen. Waxyaaba fara badan bay mataqaana ka hadleen. Qodobkaas horta waxaan ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo isagana mataqaana la socday. Gooni oo shalay waa arkaysay, xildhibaano badan baa mataqaana ayaa aqalka sare iyo aqalka hooseba ayaa iskugu imaaday. Dhaban Cadda mataqaana kamid ahaa iyo xildhibaano kale oo tiro badan oo sheegay inay yihiin xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye. Waxay raaligelin ay siiyeen shalay xildhibaanadii Digil Mirifle ee sida tooska ah u taageeray Etoobiya. Tii maanta dhaqankii ka hor imaadeen. Dhaqanka waxay dhaheen annaga waxaan taageersannahay madaxweynaha Soomaaliya in lala shaqeeyo weeye, madaxdaas ka hor timid madaxweynaha ee amarka Etoobiya qaadatay waxaa weeye waa khaa'in waddan. Kuwa maanta iyaga raaligelinta ka bixiyana waa la mid laftooda.
Horta Bidhaan oo mahadsan tahay. Qaabka waxay u socdaan horta waa qaab la yaab leh. Xildhibaano sheegay inay ku fikir yihiin shacabkii ku banaan baxay Xudur iyo Waajid ayaa markaasi baryahan Aad iyo aad baasho ka bilaabatay.
Yaa ka dhalatay kow.
Taas markii ay bilaabatay waxaa la yidhaahday xildhibaanadaasi qaanul wadaniin waayo, waa in xasanada laga qaado, waa in la dabagalaa, waa in lasoo xiraa, waxyaaba badana marka warbaahinta lasoo geliyey. Tii marka iyadoo jirto ayaa waxaan haddana ku baraarugnay, annagoona arkin meel xildhibaanadaas lagu raaligeliyey, ayagoo dhahay war raaligelintii waa idinka qaadanay. Nin Jile la yihahda ku jiray oo markaas hormuud u ahaa xildhibaanada beesha Hawiye ayaan raaligeliy haddaan nahay Digil Mirifle.
Ama way raaligeliyeen, waa ka muuqaalkii ku raaligelinayeen.
Raaligelinta waa idinka aqbalnay. Haddana mar kale waxaa soo baxay oo iyagoo hadlaya kuwii dha waxbaan raaligelinay. Marka waxaan la yaabay in qolo la yidhahdo waxaan ku fikirnahay shacabkii dhahaya Etoobiya fadaane, Masar ma fadaane, ayaan raaligelinaynaa.
yaan raaligelinayna, Waa la yaab.
Aan fahmi waaye. Marka qoladan marka wax raaligelinayso waxaan u malay naftikooda in gadaal laga soo riixay oo Etoobiya gadaal ka riixayso.
Okay, lala soo hadlay.
Naftikooda ha. Marka lama aamini karo odayaasha Hawiye ee dhahay maxaa la yidhaha arrintan Etoobiya marnaba dadka taageeraya lalama waxayn karo. Waa sax, qof kastoo Etoobiya taageero waa qaanul wadan, Dembi ayuuna galay, ama Hawiye ahaado ama Daarada ahaado ama Raxweyne ahaado ama Isaaq ahaado,
Waa sax. Marka kuwii raaligeliyey iyo kuwii hadal ku hadlay isku mid wey.
Isku wadaa la marsiiyey. Marka waxaan dhihi lahaa taas waa sax, hana laga go-aan laga gaaro, xasanadii sidii waa looga qaada la dhahayna ha looga wada qaado. Sababta waxay tahay wax micnee samaynaysa ma lahan. Nin oo dulmi sameeyey aan raaligeliyo, dulmi oo sameeyey ku raaligelinay.
Suurtagal ma.
Ha, wadankan Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale weligeeda jirtay. Haddii marka dadkan laga dhaadhiciyey qabiil hebel ayaa idinku duulayo ama qabiil hebel ah xukunka haysto ama qabiil hebel ah caasimadda haysto, waxaas waxba kama jiraan. Dhulka Soomaalida waa dhul Soomaaliyeed, kan hadda Soomaalida u dagaalamaysana waa dhul Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihaa Soomaalinimada ha shaqeyso.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, sida aan la soconnaba waxaa la sheegay Etoobiya maalimadii shalay markii ay qabteen xuskii ay ku magacaabeen ciidanka bariga ee 47 sano kasoo wareegatay, waxaa la sheegay inay heegan sare ay geliyeen ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, kuwaasi oo waxaa la yidhi.
La socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada Masar ka iman doono, weliba marka dhawatuska ay sameyn doonaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa weliba Masar inay carqaladeen doonaan sida laga soo xigtay. Haddaba heegan sare ayay Etoobiya gelisay ciidamadeeda, waxayna ogol leedahay Masar inaysan dhulkaasi aysan caga aysan soo dhigin. Laakiin waxaa la sheegay in Masar ay go-aan adag qaadatay oo ku saabsan in Etoobiya aysan dhowr beri xitaa aysan u daahaynin, Soomaaliya gudaheedana aysan ku diririnin, gudaha Etoobiya in dirirta iyo colaadaba inay ka bilaaban doonto. Haddaba qodobkaas waxaa weeye aad bay dadka ula yaaban yihiin. Sidoo kale Etoobiya waxaa la sheegay hadal lama filaan inuu ku dhawaaqay Birhanu Jula shalay oo uu leeyahay: annaga Soomaaliya waxaa naga galay maskax iyo maal baa naga galay, doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacaysayna innaga ayaa ilaalinaynay, sidoo kalena kharash badan baan ku bixin jirnay doorashada iyada. Haddaba musuqmaasuqa miyay qayb ka ahaayeen? Ma la garanayo. Annaga ciidanka ATMIS ee weliba Burundi iyo ka socday Uganda ayaa madaxtooyada joogay, weliba kuwa Uganda joogay madaxtooyada waan ogeyn iyo halka doorashada ka dhacaysaba. Laakiin Etoobiya keliya waxay ku sugnaayeen gobolkan mataqaanaa Bay iyo Bakool, ma joogin mataqaanaa Muqdisho, halka asaga ay leeyihiin annaga doorasho kastaba waan maalgelin jirnay Soomaaliya, in dowlad ka hirgasha Soomaaliya ayaynu mataqaanaa u soconnay, oo ma aysan soconin, waxay u socdeen inay lugaha qabtaan. Markay arkeen maanta dowladda Soomaaliya inay ciidamo dhisatay hor u socotana, waa kun weerarka soo qaaday ee doonayo inay lugaha ay ku dhagaan. Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya kulankii uu la qaatay madaxweynaha dalka Eritrea inuu ka dalbaday in Soomaaliya ay ciidamo ay siiyaan Eritrea. Afwarkina taa iyadoo ka aqbalay baa la yiri. Waxaa dhici kartana in maalmaha soo socda ciidamadaas inay gudaha Soomaaliya soo gaari doonaan. Bal saaxiibka Gooni, qodobkaas wax ku weydiiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu aada u waday qaabkii ula macaamili lahaa wadamada taageersan Soomaaliya ama Etoobiya kasoo horjeedo. Soomaalida waxay tirahdaa cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Aada weyn.
Taas ayaa marka uu ka duulayay. Masar ayuu heshiis la soo galay, Turkiga oo la galay, wuxuu heshiis la galay iyagana Eritrea. Weliba Eritrea ciidamo fara badan oo dhowr iyo toban kun ah inay u tababaraysa Soomaaliya ayaa la sheegay. Tababarkiina hadda gabagabo oo ku dhow yahay. Marka taageeradii meel walba waa loogu fidiyey. Waxayna og tahay dowladda Eritrea ee Afwerki uu hogaamiyo ninkan dictatorka ah in haddii laga soo jeesto Soomaaliya in loo soo jeesan doono dekada Casab ee markaasi.
Taa waa xaqiiq.
Taas shaka la-aan waayo. Marka arrintaas iyadoo laga duulayo, wuxuu yidhahday ciidaman u baahanahay weliba diyaarsan. Ciidamadani waxaa loo ballan qaaday in markaa lagu wareejin doono, si toosana markaasi loo siin doono. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ciidamo kale hor leh inay heli doonto. Waxaan is leeyahay marka arrintaas waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay, ciidamadan tababarka loo soo xiray iyo haddii lacala Eritrea xataa ciidamo looga baahda ayaga Eritreyana xataa in la keeni doono.
May kuwa Eritrea ka dalbaday laftoodaba.
Ha, ayaga xataa waa la keeni doonaa. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu aysan sahlanayn haddii mar Abiy Axmed ciidamo Masaari iyo kuwa Eritriyaanba ay yimaadaan Soomaaliya.
Bas weeyaba.
Dhiiqada ugu weynada ku jira, wadna xanuunka ugu weynaa ayay odagu galayaan. Sababta waxay tahay nimankan dhinacu ku ogyahay, dhinacii kale haddii saldhigyo laga siiyo, Adduunka tii ugu weynaa Toos oo la wareega.
Bas weeyaba. Toos loola wareegi.
Marka Abiy Axmed dhiiqadan iyo fashilkan asagaa isgeliyey. Amxaaradana waa taa aragtay Oromada iyo ciidamada Etoobiya aruursanayso, qaybna waa kuwa Suudaan iska dhiiba hadda leeyahay, waxay kasii tahriibayaan Khartuum iyo meel kale oo leeyahay war waan tahriibayna, nadaaya aan iskaga baxsana waddankan. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed oo fashilka ugu weynaa Etoobiya lugaha la geliyey, asagana ugu dambeyn uu ka carari doono sidii Mengistu oo Nigeria isaga dhiibay, inuu wadamo kale asagana tegi doono, iska dhiibi doono aaminsana, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawada. Sidaan la soconnaba, gudaha dalka Etoobiya waxaa ka jira dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo ka dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Waxaa la sheegay in Axmaaradu ay dhulkii ugu badnaa ay la wareegtay, weliba magaalooyinkii waaweynaa sida Bahardaar iyo meelo kaloo fara badan inay u suurto gashay inay gacantaba ay ku dhigaan. Taasi marka waxay keentay in Abiy Axmed xukunkiisii uu ku koobmo oo keliya caasimadda, taasi oo mar dhow laisla soo geli doono. Jabhadda Oola oo Oromada yaa iyada lafteeda ka qayb qaadanayso oo doonayso, ku loolamayso xukunka, doonaysana inay kaga hortagaan intay caasimadda qabsan, inay iyaga qabsadaan oo Etoobiya iyaga ay xukumaan ka Orom ahaan jabhadooda. Sidoo kale Fano iyadana waxay u ortamaysaa inay iyaga xukunka ay qabtaan oo leeyihiin maanta waa maalinka anagii annaga Etoobiya qaban doono. Tigree iyaga laftooda si ha u maleen dheeldheel, way sugayaan keliya, waxayna fiirsanayaan ciyaarta dhex marayso Oromada iyo Axmaarada. Kadib kala baxaana iyagana cuduud bay la soo bixi doonaan. Waa arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.